Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye akhyaarta sharafta leh, meeshaan waxa waaye meel talo, talo waa tii Ilaahay, waa meel laga dhagaysto ilagara.com ya support, moral support, maasha Allah. Soo dhawaada, gambarkiina isku soo jiita. Wixii meeshaan soo galo waa ogtihiin, luuqaa laysku soo weydiiyey. Dhiirigelintana hadda qof walba gooni ma loogu jawaabi karo. Halka rug oon dhigano waa inta ee ugu badan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanaa wiigan inaan xirnay 4400 oo support, maasha Allah. Welina way soo socotaa, maasha Allah. Meeshaan xoogaa sanadaa fadhinaya duqaanahay. Marka welcome qofkii nagu cusub, of course adiga brand new tahay, hadda dhawaa imaatay, laakiin asxaabtii hore ila garaya, maasha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Topiga aan ka jawaabayo, dhiirigelinta aan ka bixinayo, waxa waaye topiga Xaaji Macow waaye. Marka inta badan waa ogtihiin ani Xaaji Macow waa siboodaa, laakiin marmarko aa ku kacsanayan waa iska jirtaa. Maxaa looga qaadaya ku kacow yaa ilaaha ninka dhigaya yaa muujid gooni waaye. Maxaa sameynaa? Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Dad badanaa dhahaya, "Maamuwaana, waa ku salaamaa, saaxiibaa kula ahay, xaajigayga waa isfahmi laanahay, maxaa sameeyaa?" Habri horta dhammaantiin waaya, qof kasta oo xaajiga fahmi waaye, Ilaahay baa garanaya ragga say u fikiraan, sida marxaladooda tahay, ma fahmi karno ya. Marka waa mas-uul dhanoo qaadayaa nahay, hadday tahay caafimaadkeena, ammaankeena, biilkeena, farxadeynteenna, I mean everything ayaga Ilaahay dhakada ka saaray oo mas-uul uga dhigay. Laakiin ogow, waa ibni aadan, soo mas-uulka u qaaday ma u fahmi karo. Midda kale, ragga qaarkood social maaha, dadka ma dhexgalaan. Midda kale, iskuulka ma laysku bara sida xaas loo dhaqdo. Midda kale, dhaqashada waa wax oo gift ah. Ninkaaga hadduu kuu rooroon yahay, baari hadduu ku yahay, farxaan hadduu ku yahay, marka waa naf dhanoo kaa duwan, wuxuu noqon doono ma naqaano. Dadka qaarkood xataa waxaa dhacdo ciladay qabaan, dadka dhan waaya, rag iyo dumarba way qabaan, laakiin ragga inta badan sameeya way xiisa dhacaan. Marka markuu xiisaha dhaco, maxaa la rabay? Naxariis inay soo gasho meesha, sax, oo laysku naxariisto. Adiga dabeecadda waa kaa adkaa kartaa. Midda kale, annaga dumar qaladkeena ma qaadano. Mararka qaarkood ninka isbedelkiisa annagaa ka mas-uul ah. Laakiin ani haddaa buuqa badiyo, dabcan qofka ila noolne waa igu rafaadaa. Adiga rafaadkaaga maba ogolid inaa ogaatid, qaladkaaga aa dhaaftid. So qof walba qofka kale muxuu ugu xeshaa? Baarinimo, saaxiibtinimo, deeqsinimo, xoog furnaan, hadal macaan. Marka khayraadkaas hadaa weysid, ninkaa kusoo jeesanaya. Marka ninkiina meeshaana kuu jaakadaysan yahay, informationka uu wato waxaa laga yaabaa inuu naga duwan yahay. Amiisee la yeelaya? Waxyaabaha qaarkood ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Ninkaaga buqayl hadduu yahay, waa ku qaadanay. Qaylaalow hadduu yahay, isla wareeg hadduu yahay, doonyoola hadduu yahay, gacan qaad hadduu yaqaano, hadal badan hadduu lahayn, hadalkiisa qaraar hadduu yahay, maxaa la sameynaa? Waxa waaye guurka markii la galo kabacdi buuqaa bato sometimes. Marka see uga badbaade? Allahna badbaadiyo. Intii horta lagu daba dhegi karaa guur lagu daba dhegaa. Maalintaa koo fahantay ninkaa inuu kuu qalmin, inta badan ma cararno dumar haddaana intaa sabreyna, haddana qaarkeen Ilaahay ilmana siiyaa. Maalintaa sabri weyno, say ka badi weysay noqohe. Marka haddaa tiraahda ninkii waa isfahmi weyne, den maxaa tale ah? Ogolo horta bal inaa fahantid. Riix guurkaaga intaa riixi kartid. Doqonnimo makaa aha haddaa u sabartid sanado, laga yaaba sanadaas in xataa Ilaahay ilmo ku siiyo. Dadaa ilmaha maarata ku xasilo, dadna maxaa ma ku xasilaan. Ilaahay baa garanaa meesha la mari doono, laakiin maxaa laga qaban karaa? Qofka inuu baari ku noqdo ma ka dhaadhici kartid. Dadka qaarkood ma jajabno, baarinimo ma u jajabno. Miis waxaa ka wadaa ma u jilcana dhinaca baarinimada, waa adag yihiin, waa lagugu nacaa iyo qofkan waa isbedelay iyo guurka dhan wuu cuntamaya, ma kasaayaan. Ninka horta wax kasta uu kaa haleeyo maba isdhahayo gabadhan Way kaa qalbi janjeeri doontaa, taasanaa ku hubo. Intaasoo kun oo gabara soo dhiirigelin ma siiyo, ama channelka ama luuqa ama meel kale. Gabar kasta waxay tirahdaa, "Ninkayga Ilaahay baa lehe, ma u maleeya inuu i dhibay." Haataa gabdhaha qaar haddii lala guursado, gacan haddii loo qaado, afxumo haddii lagula dhaqmo, ninka ma u maleeyo inaa adiga aad dhehaysid enough, khalaas, intaasaa ku eka. Maba u maleeyo. Wuxuu u maleeyaa ilmo yaroo dhal camal inuu ku canaano karo, kabacdina aa bariis qiiqaa kasoo tuuri kartid. I mean, sevenkan dadka dhan waa aad adag yihiin. Dadkii horeeba caroo jiray bay guriga aabahooda aadi jiray, guriga hooyadooda. Haa, dadka qaarkood tolkooda u geli jireen, waxay dhihi jireen, "Ninkaan iga qabta, waa i qadiyaa, ma i biilo, guriga ma joogo, meeloo aada maaqaan, waxaasuu igu sameeya, gacanuu ii qaadaa, kelmad xun ugu dha." Waa la sheegi jiray waagi hore, waa la caroo jiray. Hadda laakiin aad ma loo caroodano. Waxa waaye gurigaaga dhexdiisa sanka biyo kulka keenay. Marka amuurta khayr Allaha ka dhiga. Maxaa sameynaya marka wadaadka hadduu kugu kululaado oo isfahmi weysiin, Xaaji Macoo Canjeero, maxaa sameynaya? Qiyaas horta odagaaga da' ma hayso. Sometimes 50+ ninkaaga hadduu yahay, waxa ugu badan oo lagala kulmo waa xukun, gacan adeeg iyo xoogaa fudayd iyo inuu xoogaa dib ciyaal ciyaal u noqon, because ragga markay weynaadaan, dad badanna way arkeen, waxa xukun badanaa kasoo haro. 60 jir iyo laxa jeclaaba la dhahaybo. Mar kalena waa ka sheekeysanaynaa. Ragga qaarkood ma u maleeyaan inaa wax u baahan tahayba, shilin ma ku siinayo, saasuu u maleeya inaa nolosha aa happy ku tahay. Marka laysku dhacan wuxuu ku leeyahay, "Maxaan kaa hadlayay? Maxaan kuu dhibay? Aniga soo kuma qabo." War adi kaale, hawada maa quudana ya baaldi oo hawada maa soo darsanaa, maa cabaa? Maxaa kugu dhacay? Biilkan yaa bixinaa? Aa waxaa u baahnay naashnaashkeyga aa waxaasoo dhan ka bax. Marka tartiibtaada sasab, wax fahansii. Markii wax la fahansiiye odayaasha, maarkino gabdhaha yaryar oo odayaasha guursanaa waa sasabaan maahane. Ilaahayo dharkiisa hadday rabto inay soo gadato waa ka baxsan kartaa. Odaga ciyaalow noqdaa la anagay nagu caayaan dumar inaa ciyaal noqono, laakiin ay ka ciyaal noqdo, because who the hell married gabaroo dhali karo ayakaa guursado. Hadda naag hadday guursato, well, qof dumare hadday guursato, calaf Ilaahay ugu daro, ninay dhali karto, Soomaaliyoo dhanaa kaceyso. Meeshii lagu ogaado afkaa la furanaa, "Wiil yaray guursatay, wiil yaray guursatay." Waa la cabaadahan ku dhahno. Asigana gabaroo dhali kara intuu guursado oo weliba hortaada ku guursanaa aa loo sabcinaa. How did that happen? Because haddaa la hadasho waa habaartama. Nimanka qaar waa dagaalamaan. Hadda fiiri, meeqa gabaraa ah inkaar lagu ridi mataqaana? Odaweynaa soo doontay, ma lagu siinaa la dhahay no. Yaa odagaan hadhow gabadha gaajo u dilaa camalno, xukun uu ku dilaa. Waa loo diiday gabadhi. Odagii habaaro dhakada ka saaray, halkaasuu soo fariisana habaartama. Adi qof dumar oo nin u habaartamaysa weligaa maaragtay? Mid dheefe halkii milyane mid naga khafiiftaa ee nin ha habaartaa. Inteena badan markaa isfahmi weyno waa ka tagnaa leeno, nin kalaa kaa badanaa leeno, naga tag odayo. Haddii kale waa iskaga haysanaa qubii qacdiisa. Marka Xaaji Macooba markay noqoto, wadaadkaaga markay noqoto, ha iska iloobin buuqa hadduu kugu badiyo da'diisa. Sometimes hadda waagi hore waxay ka bilaaban jireen 50 iyo above, 50 iyo da'dii ka weynay buuq badi jireen. Hadda laakiin 40-ka markuu gaarabo waxaa laga yaabaa inuu 60 jir camal u dhaqmo. Like noloshaba wax ma ogolo, xoolo ma ogolo, waxba ma ogolo. Qaarkood waxaa laga dhaadhiciyey yaa howlaha ila gara xataa yaa haddii aa dhexboodid bidaaraa ku galiyo, caloolaa kaa soo dhacay, waa kala jeesanay, oday weynoo qaraabaa noqonay. Markaasuu wax kasta diidaa, wuxuu ogol yahaba male. Haddaa buuqa badisna wuxuu ku leeyahay, "Khalaas, aan kala tagna waaye." Odayaashii waa la fahmi waayey. Haddaa la hadashid waa dhib, haddaa la hadlin waa dhib, wax dhan ma dhihi kartid. Haye, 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 haye xaaji, haye xaaji la ina ku daba socotid waay. Haye, ma aqaaniyaysaa baari u tahay oo raaliyo u tahay, laakiin Xaaji Macow qub iyo qacdiisa waxaa looga lagu nafisay oo xoogaa hadda waxlee madax xanuun la-aan lagu dareemay. Ka daba shalaambi. Haddaa ka daba shalaambi kartid, insha Allah waa kuu hagaagay. Minaa shalaambi weysid, adigana waxaa waa sida dagaalkii Soomaaliya ka dhacay oo lagama soo kabtaanka ahay camal, guurkaaga qob iyo qaclee daba taagnaanayso. Marka iska shalaambi saaxiibe, wax kaloo la sameeya lama yaqaano. Odagaan jaakadaysanoo digital programka ku rakiban yahay Wallaahi bilaa ani waa ka yaaba gabdho badanaa cabaadaa dhahay, odaygii waa fahmi laayahay, odaygii neerfisuu qaaday, inuu waashaa ka baqaa, dhiikar inuu ku dhacaa ka baqaa. Waa haddii laysla qeyqeyliyo macquul. So caanihiisa macaansii ya, sariirtiisa oo firaash, waxaa la yidhi sariirta firaashka salligiisa gacanta mari ya. Hadduu xanaaq xaa haliyaa la dhahaa. Marka maxaa ka haliya dheh, like, what happened xabiibi, maxaa la qaylinay maanta, maxaa sameeyey yaa, saasoo hadalno ka daba shalaambi. Haa, markaa saas tirahdid kaamuu noqonaa. Qaarkood hadda maarkino gabdha badanay qaramsadeen, kaway uga siiyeen dumarkii, because nerviskii waxaa gasacadahuu garaacay. Entire Somalia nation ma hayaan xal ragga distress ka qaaday, ragga kululaaday, ragga nolosha fahmi waayey. Waxay ku qalbi diirsadaan xal ma loo haayo. Nin kasta wuxuu dareemayo lafihiisa u dareemaa, danihiisa u dareemaa. Guurka hadduu ka dumo, so hadduu guursado, okay, hadduu furo, okay, hadduu dhinto, godka ku jiida. I mean, like, what's happening? Care ma haystaan ragga Soomaaliyeed. Marka nin kastoo kululaado gurigiisa loola aadaano. Gabar jirtaa waxay tiri waa ku qabaa qaan waaye, like qaan camal oo noqday. Guurkii dhammaay wuxuu iska noqdayba qaan camal, like xukunka, qaylada, waxa waa qofkaan haysan ma ogo ya. Nin daar ku jira daruur ma arka meed wixii la dhihi jiray. Adi hadduu ninkaaga kuu fiican yahay, dadka dhan raggooda muu fiicno. Gabdhaha qaarkood dhakaaradaa laga garaacaa, daan madoobaada iyo il oo fuurta, shinni inay qaniinto camal, waxaasaa laysoo sawiraa. Maxaa samayn karnaa? Ducayso, Ilaahay bari, ka aamus. Waxaa la dhahaa ragga meesha dumarka ku dhaco waxa loo yaqaano menopause, raggana waxaa ku dhaco waxa loo yaqaano midlife crisis yaa, khatarta nolol dhaxaadkaa ku dhacdo. Daawo ma leh, daawadeeda koolkoolis leh waa. Qof islaama haddaa tahayna daawadeeda duco waay. Marka odayaasha ka farxiya, la qosla yaa. Maalin walba waxaa la yidhi ninkii hal mar laga qoslisiiyo xataa heart disease ma ku dhacaa la dhahaa. Ilaahay amarkiisa fiiriya, ragga waxaa inta badan dhameeya wadna xanuun, heart disease, okay. Hal mar oo keliya haddii laga qoslisiiyaa Xaaji Maco, waa hadda one time a day. Waa aragtaa nakane maalintii dhowr mar aan ku qoslnaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Hal mar haddii laga qosliyaa la dhahay, wadna xanuunkiisa waxa waaye intaa hoo percentage oo low noqonaa. Nin Soomaali qosqoslahayna waa yaryahay. Kulligood waxay kabaha usoo gashteen dood iyo buuq iyo dagaal iyo uqda nafsi. War nin xaaskiisa oo nolosha la qaadanaya la dagaalaya ka war, I mean, see nool ku qaadanay? Xaaskiisa waayaa, waa usoo hoyanaa cawada. Subax markuu sii baxa kusii qaylisiinaa, cawadana waa soo hoyanaya. Gurigana inuu shaydaanka faa'iidaysanayo, qofta dumareed inay isbedelayso, inay buuqa badinayso, go'aan inay qaadato, furiin iyo balaayo inay rabto, guriga inay ka carari karto, tolkeeda inay ku nafisi karta, dhihi karta ninka dhibaatadana ugu hayo ma ku tala jiro. Islee cawada talo maxay noo kari doontaa? Yaa cawada masooraa lay karinaa, soor iyo maraq, masoor iyo caano, yaa cambuulo iyo macsaro iyo malab iyo koob caano ah. Yaa cawada ama muufo karidaa, muufada waa ku oomaa, laabjeexaan ku dareemay. Cawada maxay ii kari doontaa? Cawada waxaa karinaya sidooba ku fikirooyaaba. Jeclaan lahaa gurigoo nadiife, adoo cilaansatay, yaa casho fiican oo diyaari, qolka hurdada uunsi loo shiday, jawigoo degan, adigoo baari ah, soori yar lagu dhaho, khalaas, cashadiisa rig isku sii, sariirtiisa galo, yaa lees raaligeliyo, khalaas, nabad lagu seexdo. Subaxa dambe oona dhibaato kuu geysanin, canjeeradiisii, suqaarkiisa, wixiisii wixiisa u diyaarisid, rig isku siiyo, yaa qadada markuu yimaado, yaa bariiskiisa, hilibkiisa, salarkiisa, mooskiisa, wixiisa, wasladiisa isku kor saartid, dhag, hurdadiisa fararaq, shaawarkiisa, salaadiisa, wixiisa, telefoonadiisa ka jawaabo, wuxuu dhaho waa rabaa, salligiisa, wixiisa loo soo dhadhaweeyo, dhac, habi xabadka iska salaaxdo, yaa qoftaan iyo baarida markaa rabaa dhacdhac ku nafisaayo. Marka kale waxaa waaya baarida ii ah, khalaas, saasuu ku fikiraa. Adigana waxaa leedahay go'ayey, odagaan yaroo jaakadka weyn layaa iga qabtooy, go'ayey ilaa karo. Caadi iska dhigna. Soomaali hadduu xataa ku dardarahan ku dhaha muu malaya inuu ku dilay. Nafta hadday kaa dhacdan wuxuu ku leeyahay awal baa la dhimanaya, awal baa la dhimanaya, haa, waa la kala horeeyaa, waa la dhimanaya.
War adaa ko uga siisay, maxaa sameeya? Way igu dhimatee. In la dhimanayaba ma ogabo. Haa, ciil xataa waa loo dhintaa. Ciilka muxuu sameynaa? Pressure waa moogtaa, waa ciishoonay, waa ciishoonay, wadnaha ku istaagaa, jag qalaf. Meeqa gabaraa wadnaha istaaga ciil kaliya? Haye, iyadaa lagugu dhufanaa, gacantiisa xoog waaye, maasha Allah. Waxa waaye nimanka qaarkood lafahooda bir camal waaye, surkoo kugu dhufanaa, dhinacaas u ridee, wuxuu u maleeya inaad yara jeeftid, adigana waaba kugu daba yartahayba, no dhac, halkaasaa kusii dhimata. Marka raggaas ku taataabanina, khatar waa. Ilaahay anaga qabta shartooda. Haye, intay u joogini kheyr Allah siiyo, ha ka baqanina, guur kheyr qaba Allah idi siiyo. Laakiin xaajigaaga insha Allah Ilaahay bari, shartiisa Ilaahay ka magangal, kheyrkiisa Ilaahay weydiiso. Dabadeedna waxaa sameysaa ka daba shalaambi. Ya xaaji muxuu wuxuu ku fiican yahay in laga daba shalaambiyo. Ya Master Jacket, Master Jacket, in laga daba shalaambiyo loo ku fiican yahay, haddii kale waa kugu soo jeesanaa. Marka waa kaasaa, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan walaalaha dhahay xaajiga igu kulul. Duceysehe, ducada soojada Ilaahay waa aqbalaa. Duceyso, Allah kuu aqbalo ducadaada, teena Allah kuu aqbalo. Isdeji, isbar dabeecadda ka daba shalaambiska xaaji macow. Ka daba shalaambis waxaa waa aaheeye u dheh: haye xabiibi, haye xabiibi, haye macaane, haye qalbi, haye huuna. Waxaa is dhahdiin adaa taqaanin mugta. Huuna xaaji macow mal dhahmaano adig kolley waxaa is dhahdiin adaa taqaanid, but ka daba shalaambile adiga hadal macaan ka daba dheh. Shalaambis means hadal macaan. Xaajiga like yaa ka daba nahnahle ceebay noqonay, laakiin adi anyway hadalla macaan ku dheh. Isfahankiina isfahan kheyr qaba Allah ka dhigo. Aamiin dheh, aamiin dheh. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haboodin, xaajigaa laga daba shalaambiya haddaa idi dhaho, haboodin. Yaa kaaga hadduu shalaambis u baahnayn oo asigiiba kaa daba shalaambinaa, dadka hala yaabin, yaa hana ku laqwinin. Waxaa waa haddaa ducey karta ducey, loof haddaa soo geli karta soo geli, haddii kale shib iska dheh. Yaa dhiirigelintaa meeshaa ku dhageysatay, no common afdaboolan dahab. Haddaana siboodi kartidna please, yaa 100% sibood, kheyr Allah ku siiyo. Walaalaha kuleelka ka tabanaa xaajiyaashoodana aan u sabar waxaan ahayn ma ku dhihi karin, because haddaa kula duubto dagaalkaasii badanaa. Hadhowna waxay noqonaya inaa iga goos qabtid oo xaajiyaal badan farkeeta loo qaato, kabacdina inkaarti dhuusa weyne ay dhacdo, anigana aakhire adduun Ilaahay iyo cadaaba xataa ana iga hoos kici kartaa mugdo. Dhala qaba dhala ma jibiyaa layiri. Ila gar aday danteeda fiirsanaa. Ani xataa xaajiyaa ii joog inuu ugu kaca ma rabi oo kiis ugu furo. Marka Ilaahay aan barino, xaqa Allah garsiiyo. Xaajiyaasha waxaa waaye qaarkood wax ma ogo. Marka adi ila garo, yaa haween muu yaqaanaa? Annaka hadda nin maa naqaanaa dabeecadiisa, hormoonkiisa, fikradahooda, gacan adeegooda, deeqsinimadooda, mushkuladahooda. Qaaraa guur ay ka bixi karin isku galaa, hadhowna indhahu ka mirigmirigsiina, wax oo meesha ku haya male. Hay, maxaa ka qaban karnaa? Marka horena khataroo iska dhigayano, aya kale afkooda ka dhaheen beenaa lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Waxaan baabuur may wadaa ayaga yaa beri sugunta may gelinooya, maxay ka wadaan saan ma aqaani, laakiin wixii dhaca way dhacaane. Bal hadda iyo dan gabdhaha kuleylka tabanayo oo dhan ka daba shalaanbi waxaan ahayn aan maku dhihi kari. Marka Ilaahayna baryaa, Ilaahay xaajiga ha kuu qaboojiyo, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.